Facebook wax la yidhaaha jiro. Facebookii aan ebedkay ma samaysanin, Ilaahayna waa ila ogyahay. Dadkii waxay leeyihiin markii uu abwaane Facebookan ka aragnay adoosaan dhahay, adoosaan dhahay, been waaye. Waa ka cawaadi warbaahintan warkii geliya. Waxay aan Facebook ma lihi, mana samaysanin, Ilaaha ila og, Facebookyadan socdo ani ma lihi. Halle maka cawaadino hayde tomonayba naqdeen, tomonkiyan ka khayli 30 ay naqdeen, 30aan ka cawaadi 50 ay naqdeen, 70 ay marooyin hadda. Marka qofka beenta sheegaayo, qofka beenta sheegaayo waxaa ka liita oo aad ugu liita oo ka hooseeya kuwa ka iibsanayo. Haddii lagu yidhi abwaan Makiyaan ahay ama abwaan hebelaan ahay, haddii lagu yidhi ma tiraahdido toos khadka noogu soo gal aan ku aragno, abwaan aan ku aragno, maa tiraahdid, maa tiraahdid, maa tiraahdid. Kuwa beenta sheegaayo, beenta buufinaayo, waxaa garab siiya kuwa beenta iibsada aa garab siiya. Waxaan idin leenahay horta wax laisku guuguulo ama laisku cabsi geliyo geeri ma naqanin. Naftaan Ilaaha leh, kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaza wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lgurur. Allah go'aankiisa cid beddeli karta male, amarkiisa cid beddeli karta male. Naf walbe wakhtiyay leedahay, moosinay leedahay. Allah subxaana wa tacaala oogu talagalay mehii ku dhimaheyso, mehii ku ruux baxeyso, mehii lagu aasaayo, mehii ku noolaheyso, kulli Allah subxaana wa tacaala a ku caaline. Maxaa iga dilahey maku dhiya, maku dhahay ani ee dadka qaarkood aflee ku dishiyaa iyo si adig kula naqatabe haddaad dishid xataa waa nool yihiin. Ikonool haddaad tidhahdid adi waa dhinteen ama been ka sheegtid ama been ku qaraabatid, ika waa nool yihiin. Maxaa yeelay taariikhdooda haraysa. Dhammaan intii anoo nool iisoo tacsiyeysi dhowr jeer ii daceeyeen, ducooyinkooda Allah noo wada aqbalo. Inta dhehaysane abwaanka markiis dhintalen u tacsiyeheynaa, iikana waa mahadsan yihiin. Iyo intii iisoo horumarisibe iyo inta dhehayso horta magoo dhimashadiisle aan hubsano alxaqiijiile, markaasaan aan u daceehaynaa. Walaalayaalow, qafkii dhintay oo runba tahay ha la yidhaahdo waa dhintay, laakiin khaf nool hadda si waxaan fiiri waxaa dhacday ilmaa xaafadda balooni ku dheelaayeen. Ilmihii qaaraa i kasaayeen, waa islaameen, dayma kala i dayeen. Wax yar markiin socday su'aalay isweydiiyeen: ninkaa ninkii shal dhinti maahino? Marka haa intii dhahayaan ma sugin, aan xoogaa saantan kala bixiy. Waxaa yidhi kuwa haddii haa dhehdid amay kala roo oo hay ninkii xal dhinti waay, haddii haa ay dhahaan amay kala rooraan oo hadhow maaragti meesha maaragti waa fiicnahay Soomaaliyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Khud baan isku diyaariyo haynaa aadaankii koowaad ah hadda khariib ah. Marka kheer aan isku rajaynaynaa. Naf walbane xilligeeday go'eey, naf walba xilligeeday go'eey. Aniga waxaan ku soo celcelinaa dadka oo beenta ka kharaabto, walaalayaalow, runaa taalee. Dadka baadilka ka kharaabto, walaalayaalow, xaqaa yaalee. Dadka mugdiga iyo iftiinka aan kala kasaynin, waxaan leenahay dadka ha argagax gelinina, waayo halka qof oo diiradda idin saaran haddii aad ka been sheegtiin, ogaada dadow ka dhashay, tolow ka dhashay, kharaawow ka dhashay, Soomaaliyuu ka dhashay, in badan way khusaynaysaa ama culeys way ku keenaysaa beentaas aa gedaysiin.
Cafiyaa iga tihiin dadka mar badan beenta iga sheegay, laakiin waxaan cafi iga ahayn kuwa magaceega ku kharaawanayo oo laga yaabo marmarka qaarkiis waxaan anaga dhihin inay naga sheegaan. Kuwaasey ma cafinayo. Siiba kuwa dhahaayo "Abwaan Makiyaan ahay, Facebookan anaa leh, soo share gareeya, kusoo shamuuma, kusoo saan," kuwa dhahaayo, waxaan leeyahay ani Facebook ma qabi, mana samaysanin, mana lihi. Ciddii idin tidhaahdo "Abwaan Makiyaan ahay, Facebookeygana waa kan," dhaha. Haddaa Abwaan Maki tahay, Abwaan Maki ma iskhariye, live noo soo gal aan ku aragno. Asalaamu calaykum waraxmat.